Ee aan kaa dhexgale, laakiin qofka markuu dhinto lacagaa la isku qoraa oo laga qaadaa dadka. Laakiin wax meel yaalla ma aha. Ani kolley xaafadaan deganahay.
Hade maya, soo kama fiicnaan lahayn inta dad inta la waco Community-ga hadda masaajidka hadda aniga aan ku xiranahay magaaladan aan joogo, walaahi qofkii dhinto
In lasii aruuriyo dheh. In lasii haysta dhahaa oo wixii meel lasii dhigto.
Qofkii dhinto oo masaajidkaas lagu aasaayo lisma weydiiyo, masaajidkaa ku fargaraya. Waxaana keenta masaajidka lacagta laga aruuriyo ayaa lagu bixiyaa. Budget uu leeyahay masaajidka. Ya, yani of course haddaa haysatid, alxamdulilah, adaa iska bixinaysa, laakiin 70% ma haystaan $5,000 oo diyaar ah qofka meel.
Maxay haystaan? Maxay haystaan dadkan? Waa dad iska magaciisoobayo, dad iska baahan waaye dadkan. Guryaha kiradoodaasa lala xarbiyaaye. Waa pay to pay waa waxaa lagu nool yahayba biilka jeegaas xunka.
Marka caqligeena ma garan waaye, war annagii oo saan u rafaadayno oo 20 hours
Intay calamada ay u kala aruurin lahaayeen, ay u durbaantoon. Alla aqli ma qabno, alla aqli ma qabno. Waxaana lagu sheegay waxbaa ka jiro, ilaa naga madoobay qabiilka.
Shaqaynaysay in intaan macnaha as a community intaan isku imaan lahayn inaan calamo xun wadno oo lacagta meel cidlaha ku khasaaran oo siyaasi xun oo calool weyn oo dalkiiba soo baartay, dalkii Soomaaliya soo baartay inuu noo imaado.
Federaalkayba khalad ka fahmeenba hadda.
Dhegeyso, intaan u kacno aan lacag u aruurina. Fiiri, nin dalkii soo dhacay oo calool weynaa imaanayo oo yacni waddankan wax ka galay ma jiraanba, communitygan hawsheeda iyo issuegeeda wax ka galay aysan jirin ayaan lacag u ururinayna. Hebel baa imaaday, lacagaa loo aruuriyo, maraa waa soo wacay, 500aa lagugu qoray. Ah, warkaalay, ninkan dalkii wuuba soo gubay. 500ta annaga intaa iska aruurinay, annaga maa wax ku qabsan?
Ilaan dalkiiba waxaaba qaxooti baa soo noqotay, dal kalaad ku nooshaa, waa run.
Dhegeyso,
Aniga qahoyaladan iyo balaayadan calamadaanaaba iigu daram na lagu sii kala fogeynayo oo baktiga ah.
500,000 oo qof aan nahay. Dhegeyso, 500,000 oo qof maalintii hal, yani $1 maalintii qofkii haddii laga qaado, bishii waa $30.
Way awoodaan.
Waxaan nahay 500,000 people. 500,000 waxaa ku dhufataa yani maalintii $1 ku dhuf, maalintii $1 ku dhufo, half a million baa maalintii iska aruuri karnaa. Ma kula tahay lacagtaas inaan iskuulla ku dhisan karnaa annagu aan leenahay, oo macalimiintu annagu aan pay garaynayno, oo ciyaalka aan shilin laga qaadayn, oo high quality private ah, oo qur-aankii loogu dhigaayo, oo yacni iskuulkii caadi systemkii loogu dhigaayo, inaan waa samaysan karnaa?
War wax kasta waan samaysan karnaa haddaan midowno.
Ha, marka waxaa wula cunugii baa qaniis noqday, cunugtii baa saa noqotay, iskuul public-gaa la geeyey, waa la xiray. Haddi waa yahay systemka aan joogno, waddankan aan joogno, adiga boqolaal shay oo kaa soo horjeeda oo kula dagaalamaysaa jira, adigina adaa isku sii mashquulsan. Meeshan boqolaalka waran ama boqolaalka fallaar ee kugu soo socoto aad ka gaashaaman lahayd. Marka maxaa imaanaysa? Adiga isku mashquulsan, fallaarihii adiga kugu wada dhacaya.
Haas tanoo kalaa imaanaysa, heta ceebtaanoo kalaa imaanaysa in intii meega laguu qaato lagu dhoodo, tuug baa tahay, wadankaagi baa laguu celinayaa, wadankayga uma qalantid inaad ku noolaato. Taasaa ku sugay haddaad tan faraaruqsan tahay, taasaa ku sugay.
Ha, may caydaaba naruuro ahba, because yani
Ilaan waa u qalantahay.
Meeqo wiil oo maanta ubax ahaa oo Soomaali usoo kici lahaa ayaa jeelka ku jirta Minnesota.
Wallahi jeelkay kuwada aruursanay oo wax u doodaya iyo wax u taagan iyo wax garab istaagan iyo wax u baahan iyo kuwaa maxaaba ka sheegaysaa?
Haayo male.
Kuwa ku jiro waaba kuwaas xabsi bayba ku jiraanba. Kuwa banaanka yaallo ee overdose-ka ahaaba ka daranba.
Usii socdaan ayagana kuwa banaanka yaalana xabsiga usii socdaan.
Ee intee kale aadayaan he?
Marka
Dhibaataana haysato intaan danteena fiirsan lahayn oo aan calamadan iyo baktigan iyo nijaasadan intaan meel ilaan dalkii waan kasoo tagnay. Maxaa calanka qabiilkana daba dhigay horta? Aniga waxaaba la yaabana, walaalow, dalkii kaba soo tagnayba, dal kalaa imaanay. Qabyaalad maxay noo tartaa? Soo midii dalka naga soo dumise maa? Maxaa calanna daba dhigay? Maxaa siyaasina daba dhigay? Maxaa tanfaraaruqna daba dhigay?
Wax fiiri abaay, dadku halkan maba joogaanba. Fiir meesha aad joogtid, waa inaad saa ku noolaan lahayd, aad ku badbaadi lahayd, inaad falankeeda gasho maho.
Ha, ilaan dalkii waan kasoo tagtee.
Afartii tuulo ee kasoo carareen ee afartii qurac bay u kala sameeyaan.
Way wataanba, 12 calan baa la kala wataa.
Ree hebel baa maanta loo baqbaqlayna, gobol maxay tala iisoo sheeg, maamul hebelow baa maanta loo baqbaqlayna. Hadda waxayba keeneenba qabiil walba hadda calan uu samaystay. Taasaaba ka daranbe, goboladii iskaba daaba, hadda meel iska dhigba goboladii, qabiil kasta calan uu hadda samaystay, qabiil kastana lacagaa ku baxayso.
Meesha
Ka sheekey.
Dadkii hormuudka u noqon lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool North America, sida wadaadada, culummada, dadka ganacsatada ah, dadka waxbartay, inay isku imaadaan hormuud u noqon lahayn, ayagii baa iska seexday. Nin walba naftiis, nebiga ummadaa buu dhahay. Nin walbo naftii haddaa dhahdid, yani adiga naftaada.
Maya, tan inay ku camal qaataan oy ku tanasulaan, oy wax walba uga tanasulaan, oy qabayaalada uga tanasulaan, oy isku duumaan baa laga yaabaa. Midaan hadda Trump uu nagu wado hadduu sii wado.
Ilaahay tiisa kuma daran, laakiin umalayn maayo. Yani fiiri, ummadii markii dadkii leaderska ahaa ee iska seexdeen oo nin walba dhahay naftaada, nin caruurta la carara, nin Nairobi la, nin walba naftaada uu dhahay, yani waxaa imaatay ummadii baylaha bay kusoo dhacday. Dadkii ugu sufahada ahaa, ugu sufa macnaa dadkii ugu caqli xumaa, ugu safiisanaa ee ugu qaabka darnaa baa leadershipka u qabta marka.
Adigu walaalo, waxaas maxaa ka sheega? Diinta Islaamka la qabayaaladeeyeybe, xagee la aadaa? Ma og tahay masaajidyada, masaajid ree hebel inuu jiro? Ma ogid miya?
Of course, because waxaan kuu sheegaa wadaad.
Masaajidkaad waa masaajidka ree hebel baa maqlaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maya.
Xagee aadna, aboowe? Xagee?
Maya.
Meelahan ma joogno.
Annagii oo dhana waxaa noqonay dad been ku nool, been. Wadaadkii waa fake, wadaad saxa maaha. Kii saxda ahaa gurigiisuu joogaa, waxa uu ka dhex baxay. Professorkii waa fake, professor saxa maaha. Professorkii saxdaa ma hadlaayo, lama haayo. Kii fake ahaa oo hataa degree haysan oo waxba haysan oo been been baa soo istaagan, qabiil ka hadlaayo. Ganacsatadii waa fake oo waa tuug, wuxuu keenayaa daawo dhacday iyo qashin dhacday buu dalkii ku gurayaa. Mafahant? Yani dadkii inta ugu liidatay baa meeshii macnaha wada haysta meelihii loogu talagalay dadkii wanaagsanaa inay qabtaan hogaamiyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi maxaa kusoo gabagabeynaya, abow Jamaalo? Waa kasii dhacaw, waa daahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya ummadda Soomaali ee horta Maraykan dadka jooga inay fahmaan: waa niman yaho, Maraykan ayaa joogtiin, Soomaaliya ma joogtiin. Haddaa rabtid Soomaaliya inaa aadid, waddankaaga waa sax, ku laabo. Laakiin Maraykan haddaa joogtid, Maraykan joogisuu naga rabaa, wuxuu naga rabaa joogis. Waddankan system uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Nidaamkiisa, systemkiisa saan macnaha aan u fahmi lahayn oo aan kaga gaashaaman lahayn, yani dhibaatada iyo balaayada u wata aan kaga gaashaaman lahayn, inaan fahno oo goormaa la fahmi karaa? Marka laisku duubnaado.
Aad iyo
Yaa naga seexday? Dadkii leadershipka ah, yani wadaadadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, nin walba guriguu hoosta kasoo xirtay weel ah. Dadka kale, yani wadaadadooda, communityada kale, hadda Qazoo kale markii lagu duulayo, Carabtoo dhan wadaadadoodii, ganacsatadoodii, kulli gacantaysa wada haysteen, masaajidaday ka wada guraayeen, way kicinayeen. Annaga laftigeena waa raacnay, because maxaa keenaya inaan raacno oo kamin maadaama aan Muslim nahay, laakiin dad badan oo hataa yani oo gaala ah raacay. Maxaa keenaya? Dad badan oo gaala u ololeeyay. Maxaa keenaya? Ayagaa la arkay in naftooda ay u doodayaan, ay unity leeyihiin, isku duubni leeyihiin, hal ay yihiin baa la arkay mugta. Waa lagu yeelanaa dad badan oo dadku Maraykanka ma wada xuma, 80% waa dad wanaagsan. Laakiin adiga markaa xuquuqdaada u doodo ayaa ay kusoo raacaan.
Ayaa lagu soo garab istaagaa, waa run.
Haa, cunsurigiina uusan waxba kaa qaban karin.
Aad iyo
Laakiin adigii haddaad dib ugu laabato, yani cunsurigii 20%-iga ahaa baa halkaas kugu jaqaayo, qofku ogna ma leh.
Aad iyo aad, aad iyo
Halkaasuu kugu cunaya. Marka niman yahow, aan isku duubnaano. Waxaan qabiilkan iyo qabyaaladan meel ayna geenaysa male. Qofkii Soomaaliya maanta hadduu isu soo sharaxo, xisbiguu rabaa isku soo sharaxo, waa in la taageeraa, because qofka Soomaaliga ahaa kuu doodi kara oo dhibaatadaada og. Teeda kale waxaa lahay, yani meesha lagu qaybsanayo hilibka haddaadan joogin, hilibkii la cunaya ayaa tahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Miiska lagu qaybsanayo hilibka haddaadan fadhin adiga, dee waxaa tahay arigii la cunayaa tahay, dibigii waa tahay adiga markaas. So ida inaa miiska joogtid iyo inaa ka maqan tahay, waa haddaa ka maqan tahay, dadkii la cunayaa tahay. Do miiskan dadka noo galayo oo aan ku darsanay oo aan soo saarnay, inaan xagxagana ma ahayn, waa inaan taageernaa oo weliba aan macnaha ku fikirnaa sidee Dad badan ku geysan lahayn, representation badan aan ugu yeelan lahayn, si yacni aan uga badbaadno in miiskan lagu qarsho. Mafaham? Intaasaan kusoo gabagabeynaya baa salaamaya.
Hayaaba, waa mahadsantahay. Warhaadhe, qof kalaa dhahaya isoo qaba, waqti uma hayo, waqtigu iga sii dhammaaday. Kow dhaha, meel baan rabay inaan aado, waqti badan waxaan rabay un inaan Trump ku tuurtuuro iyo dadka shacabka ku nool Maraykanka. Maxay ahayd, Soomaaliyana hadda hadal ma laho. Soomaaliya waxaa waaye hadda Bariga Dhexe marusa wax laga hadlaayaba maba lahanba. Waa ogtihiinoo dowladiina maxay ahayd tooley waaba waqtigeedii waa aakhir oo waa gabagabo. Soomaaliya dalkeenii madaxweyne cadaalada Ilaahay uga baryaynaa. Annaga haddaan qurbo joognahayna waa arkaysaa, weliba siiba gaar ahaan dadka hadda Maraykanka, xiisad baa nagu abuuran oo nalagu abuuray, oo madaxweynihiibaa xiisad nagu abuuray, 24-ka saac Soomaaliya caayaayo, aflagaadeynayo, maxaytana dhibaataynayo 24-ka saac, sidii gabar maaragta foodley ahoo kale oo dhoocil ah sideedii oo kale noola xintamayaa. Marka ha la isku duubnaado, fadhigana ha laga kaco. Kuwa Maraykanka ku nool waxaa leeyahay istaaga, haddaad fadhidana istaag, haddaad maxay tahay taagan tahayna dhaqaaq oo banaanka usoo baxa oo banaanbax sameeya oo isku duubnaada oo qabyaalada ka tanasula oo qabyaalada iyo qabiilka waxa halkaana dhigay ee dalkeeni naga soo burburiyay ee maanta saasna loogu caayayo waaye in nala aflagaadeeyo. Waxana dhaxal siiyey waa qabyaalada xunta ee nijaasada ah ee naga daba harila ee meel walba maxay ahayd tooley na daba taagan. Dalkii haddaan kasoo qaxnay, haddaan qaxooti noqonay, haddaan baaba'nay oo maxay tahay dalkayagii uu sidaa noqday, waa naga daba hari la'dahay. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa ku nool, waxaa idinka codsanaya inaad ka tanasushaan qabyaaladda, inaad ka tanasushaan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa oo aad isku duubnaataan meel walbood joogtaan, kuna talagala dalkiina inaad dhisataan ood ku noqotaan. Maxaa yeelay waad arkaysaan maanta waxaan haysto, dhibaatadana haysata waa arkaysaan. Xiisad baa maanta baa nalagu cadowaa naloo sameeyey. Waxaa noo sameeyeen cid kale ma. Wacalaykum salaam Yuusuf. Yuusuf, waa ku salaam, waa kasii baxayaa, waa salaamantaa. Insha Allah mar kale aad soo geli doontaa hadduu Ilaahay idma, haddaad rabta inaad hadasho. Marka Ilaahay dalkeena hanoo qaboojiyo, Ilaahay xiisadan hanaga qaboojiyo Maraykanka ka taagan, aflagaadadan, dhibaatadan, maxay ahayd toole, cadowgaa naloo abuuray. Annaga haddaan nahay Soomaalida ku nool Maraykanka, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dalkiina dhista, dalkiina dhista. Dowlad cadaalada Ilaahay baan ka baryaynaa inay Soomaaliya ka dhalato. Isku duubnaada Soomaaliya, isku duubnaada. Maanta waad arkaysaan marxaladay marayaan dadkii qurbaha ku noolaa, waad arkaysaan marxal, gaar ahaan dadkii Maraykan ku noolaa waxa haysta waad ujeedaan, waad dhegaysanaysaan, waad dhegaysanaysaan, waad arkaysaan waxa nagu dhacayo ee nagu socdo dalkiina. Waxaa la yidhi nin walbow dal aadan lahayn dareenku joog, dareenku joog baa tahay. Waxaa waaye dal aanaa lahayn dareen baan ku joognaa, dal aanaa lahayn, dalkan annaga umaanaa dhalanin. Waa idin salaamaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sharta ninkan uu wadana Ilaahay subxaana watacaala dhinaca naga marsho. Marka ha la kaco, ha la kaco. Weliba stateka Minnesota dadka ku nool ha istaagaan, ha u istaagaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, ha u kacaan, haa, siday uga dhiidhin lahaayeen meel walba ay Minnesota maahana Maraykanka oo dhanba, meel kasta ood ka joogtaan ka dhiidhiya aflagaadada iyo cayda uu madaxweynihii maxay tahay. Haddii maanta cadaawaduu noo sameeyey, haddii nala laayo, yaa mas-uulka ah? Ilan cadow noo sameeyey. Haddii nala ugaarsada, yaa ka mas-uul ah? Nabadgelyadaanada khalkhal bay ku jirtaa. Haddii nala laayo ka waran? Haddii wixii nalaga fidinayo run la mooda ka waran? Ilan dad shaqaysto oo akhlaaq lahoo wanaagsan oo qiimo badan baa Maraykanka jooga. Ma ahan dadka dhan inay wada xun yihiin, ma ahan dadka dhan inay wada tuuga yihiin. Marka ha la kaco, ha laga dhiidhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta hadalkaygu ugu badnaa Maraykan uu quseeyey iyo ninkaas Trump iyo dadka Maraykanka ku nool baan kusoo gabagabeeyey, asagaana ku bilaabay. Soomaaliyana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dowlad cadaalada Allah nooga dhaliyo, dowlad cadaalada Allah Soomaaliya nooga dhaliyo. Tani dowlad nagama raacayse. Xasan Sheekh waa wuxuuna kasoo hadlin aflagaadadana la aflagaadaynaya, waa ku raaxaysanaya. Ka sheekee, madaxweynaha naftu marbay go'daa, inuu soo hadlo uu ka hadlo ayay ahayd, laakiin madaxweyne nooma joogo annaga Soomaaliya. Saasay ka dhigan tahay. Waxaana lagu sheegaya waxbaa ka jiro.
Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweyne cadaalad u taagan oo ummadda Soomaaliyeed wada matalaya oo dalka matalaya oo wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh inuu Allah subxaana watacaala Soomaaliyana uu siiyo, Soomaaliyana qalbigooda inuu Ilaahay ka saaro qabyaaladda, oo Ilaahay qabyaaladda ka madoobeeyo, oo Ilaahay dalkooda tuso oo dalkooda jeclaysiiyo oo tan faraaruqa naga saaro. Ilaahay subxaana watacaala taasaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku noolyihiin. Baahidana Allah naga saaro, dhibaatadana haysatana Allah naga saaro, dalkeenana Allah nagu celiyo, dalkeenana nabad iyo cadaalad iyo dowlad cadaaladda ka shaqeysa Allahna siiyo. Maxaa yeelay dalal waa kala tan faraaruqsannahay, dal shisheeyaanu kusoo dagaagnay. Maraykankii maanta loosoo kala cararayo, loosoo kala ordayna, waa kaasaa maanta dhibaatadaasaa ka taagan. Tooshaa nalagu qabtay afarqaad ah, dadkiyaa nalaga soo dhex socdoo nalaga dhex baxsaday. Kuwaana Ilaahay shartooda dhinac.